Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida horey buu u caddaystay mowqifkiisa siyaasadeed. Ninaad is haysaan oo siyaasad isku haysaan, dee haddaad awoodid waad kala furfuraysaa. Intaasoo xisbi oo mucaarad ahaa baa la soo saaraa, muxaafid baa laga dhigaa, saami qaybsi baa la siiyaa, nabad baa la qaatay, dagaal maanta ma jiro. Dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna waxa danta u ah ayay xukuumaddu ka shaqayni. Haddii la aqoonsado marka garabkan maqan maxay noqonayaan? Urur argagixisay noqonayaan, urur argagixiso oo waxa weeye banaanka ku maqan bay noqonayaan. Wax kaloo loo aqoonsana Etoobiya wax kale ma taqaano. Urur mucaarad la yidhahdo banaanta taagan lama yaqaano Etoobiya. Hadday marka unity-ga aysan ka shaqaynin oo ururkii ONLF ee hubka iska dhigoo kaalee la yidhi ee heshiiska lagu galay aysan soo dhaweynin, gogol u fidinin, ka caawinin technically sidii ay doorasho u qabsan lahaayeen, ka caawinin sidii waxa weeye ay u ololeysan lahaayeen, aysan ka caawinin sidii bulshada la iskugu keeni lahaa, cidda khilaafka wadda la yidhaha war khilaaf baa waddaa xukuumaddu haddaysan dhihin, gudaha Etoobiya doorasho walboo ka dhacda guddigaas baa u xil saaran, ama xisbi noqo ama urur siyaasadeed noqo, oo ururada iyo waxa weeye xisbiyada iyo dadkan aan hadda xil haynin iyada dhaanta oo dhaqaala ku dhaanto dhaqaalihii haysa, haddii aysan garab istaagin dee waxa weeye bulshadu way baaba'aysaa. Hoggaanka ninka haya unbaa eedda iska leh, waana waxa weye Cabdiraxmaan Maadey wey. Ninkaas baa eedda iska leh, isagaa eedaysana ah. Xukunkii iyo wixii loo dhiibay buu intuu jaabka gashaday buu London lana dhex fadhiistay. Xukuumaddu marka haddii la yidhahdo door intee leeg bay ku leedahay, doorka nabadayntay ku leedahay, doorka midayntay ku leedahay, doorka isku soo waxa weeye isku soo celinta bulshaday ku leedahay, doorka fududaynta inay ONLF isku imaato oo ay Jigjiga ku shirto oo ay hoggaan doorato bay ku leedahay. Dagaal baan qaadaynaa, dagaal baan gelaynaa, intaasoo kun oo askari baa noo diyaarsan aad tiraahdo, urur argagixisaa tahay, sida argagixisada lagula dagaalamaya. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa shirweynaha shanaad ee ururka ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaaminayey halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Jigjiga. Ururka ONLF sidaa wada ogsoon tihiinba laba garab ayay u kala jaban yihiin. Garabkan ku shiraya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa hogaaminaya halgamaa Qalbi Dhagax. Shirkii wuxuu soo socdaba shalay waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada xubnaha ururka ONLF ku matelaya golaha dhexe iyo weliba guddiga anshaxa oo shan xubnood ka kooban. Waxaa maanta ama saakadanba loo fadhiyaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee ururka ONLF ee 3da sane ee soo socota. Haddaba ururka ONLF maadaama uu laba u kala jaban yahay, doorashadan iyo juhdigan iyo wakhtigan la geliyey ururkan ee hadda maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga, natiijada ka soo baxday iyo xubnaha la doorto dhaqangal ma noqon doonaa? Xubnahase maqan ama qeybta maqan ee guddoomiyihii hore ee Maadey uu hogaaminayo sidee ayuu xaalkoodu noqon karaa? Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida door intee leeg ayay ku leedahay kala jabka labadan waxa weeye garab ee hadda iskhilaafsan ee ururka ONLF? Dowladda federaalka maxay ka ogtahay natiijada kuwan ka soo baxdase? Dowladda federaalka Etoobiya ma aqoonsan doontaa, gaar ahaan weliba hay-adda doorashooyinka dalka Etoobiya u xilsaaran ee magaceeda loo soo gaabiyo NEB, ma aqoonsan doontaa? Haddiise ay aqoonsato kuwa maqan ee Cabdiraxmaan Maadey uu hogaaminayo, maxaa iyagana loo aqoonsan doonaa? Ma urur argagixisay noqon doonaan? Ma urur siyaasi oo kaleetay noqon doonaan? Ma ONLF oo laba u kala jaban baa midna la aqoonsanaya, midna banaanka lagu reebayaa oo la diidayaa? Xaalkoodu sidee ayuu noqon doonaa? Dowladda federaalka Etoobiya maxay u aqoonsan doontaa? Haliso badan oo halkaa kasoo wajahan iyo xogihii ugu dambeeyey shirweynaha shanaad ee ururka ONLF ee garabka Qalbi Dhagax ee ka socdo magaalada Jigjiga, khilaafka siyaasadeed iyo waxyaabaha uu ku bilowday iyo talooyin weliba aan soo jeedin doono ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka socday shirweynihii shanaad ee ururka ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaaminahayo halgamaa Qalbi Dhagax ama halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax. Shirkii waa soo socday, maalmihii lasoo dhaafay baa shirkaasi waa socday. Shalay ayaa lasoo gebagabeeyey doorashada xubnaha golaha dhexe ee ku matelaya ururka ONLF 3da sane ee soo socoto. Xubnahan oo 90 iyo dhowr xubnood ka kooban ayaa shalayta la doortay. Doorashadaasi waxaa sidoo kaleeta iyadana lasoo shalay la doortay shan xubnood oo guddiga anshaxa la yidhaahdo, oo markaasi golaha dhexe iyo cid walba oo khalad samaysa la doonaya inay ka tallaabo qaado ay ka go-aan gaadho. Shan xubnood oo anshaxa iyo 93 miya 90 iyo dhowr xubnood oo golaha dhexaa ayaa shalayta doorashadeeda lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Saaka oo Isniin ah waxaa loo dareeray doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee ururka ONLF 3da sane ee soo socota hogaaminaya. Markaan ururka ONLFna leeyahay, khilaaf baa ka dhex jira, labay u kala jaban yihiin. Garabka hadda doorashada qabsanaya ee shirarka magaalada Jigjiga ka wada unbaan ka hadlayaa. Garabkan Maaday waa maqan yihiin, waana baatil bay leeyihiin waxaa halkaa ka socda. Wax ONLFana ma aha, wax xukuumaddu ay wadatay iyo meelaha waxa weeye siyaasiyiin ay wataan weeyabay iyagu leeyihiin. Si kastoy noqotoba, siyaasaddu nin walba iyo dantiisiiyo meesha uu ka arku inta badan yuu diiradda saaraaye, la yaab male iyagu eedahooda. Garabkan marka hadda qabsaday doorashada waa garabkii uu hogaaminahayay Qalbi Dhagax. Hadda waxaa tartamaya Qalbi Dhagax oo isaga Qalbi Dhagaxa iyo Maxamed Shariif nin yaray dhahaan oo isagana halgamaa ah ayaa tartamaya. Laba nin baa tartamaya oo laba halgamaa ah oo muddo badan soo halgamay, sida Maadey iyo Cadaani iyo raggaa ay u soo halgameena oo halganka meel muhiim ah kaga xusan ayaa ku tartamaya garabkan hoolka managementiga ee magaalada Jigjiga hadda ku shirahaya ee shalay doorashada qabsaday. Haddaba khilaafka ururkan oo hadda meeshii ugu xumayd maraya oo weliba gaadhay in doorasho laga qabsado guddoomiyihii oo jooga, guddoomiyihii hore la doortay oo jooga in doorasho laga qabsaday gaadhay, ayaa waxaa aad loo hadal hayaa: war garabkan dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida miyaa garab taagan oo dabada ka riixaysa? Door intee leeg ayay ku leeyihiin khilaafkan soo jiitamay ee ugu dambeyn heerkii ugu darnaa hadda maraya, ee hadda saacado dhow aan rajaynayno in lagu dhawaaqo guddoomiye iyo ku-xigeen oo lagu kala baxo, oo ururka ONLF u yeeshee muddada badan ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaaliyed usoo halgamay uu yeesho? Saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa garabka kale ee maqan? Xukuumadduse maxay ka ogtahay amaba door intee la eg bay ku leedahay kala jebinta ururka ONLF iyo in waxa weeye ay kuwan hadda doorasho qabsadaan? Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida horey buu u caddaystay mowqifkiisa siyaasadeed. Ninaad is haysaan oo siyaasad isku haysaan, dee haddaad awoodid waad kala furfuraysaa. Haddii laygu eedeeyo buu yidhi ONLF baad kala furfurtay, yes buu yidhi, waa urur siyaasadeed oo deegaanka ka jira buu yidhi, waa urur siyaasadeed oo siyaasadaan isku hayna, wax kaloo naga dhexeeya ma jira buu yidhi, siyaasad baan isku haynaa. Haddaan marka kala furfuro micnaheedu ma aha inaan ku khaldanahay, waan ku saxanahay buu yidhi. Waa run, ninka aada is haysaan dee waxa weeye geed walbaad u maraysaa sidaad awooddiisa aad u wiiqi lahayd amaba aad waxa weeye xulufo oga samaysa dhex samaysan lahayd isaga ururkiisa dhexdiisa ama xisbigiisa dhexdiisa xulufo oga samaysan lahayd. Waa sax, dunida dhan bay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, Kenya ka dhacdaa, Africa oo dhan bay ka dhacdaa in axsaabta mucaaradka lagala soo baxo dadka markaa la leeyahay way waxa weeye way karti bay leeyihiin amaba dadka la leeyahay siyaasadda waxbay ka goyn karaan. Waxaa dhacda in ururo inti ama waxa weeye xisbiyo laga soo qaato la yidhahdo annaga coalition aan noqono. 100 jeer bay Kenya doorasho walbo Kenya ka dhacda way dhacdaa. Intaasoo xisbi oo mucaarad ahaabaa la soo saaraa, muxaafid baa laga dhigaa, saami qaybsi baa la siiyaa. Ilaa wax kaloo la isku haya ma jiro, siyaasadun baa hadda la isku hayaa, hogaamin baa la isku hayaa. Marka xukuumaddu marka haddii xaqiiqda laga hadlo la yidhahdo war xukuumaddu door intee leeg way ku leedahay, yes, waxay ulahan weyn. Nabad baa la qaatay, dagaal maanta ma jiro. Dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna waxa danta u ah ayay xukuumaddu ka shaqayni. Taasaana muhiimadda dadka ugu jirtaa oo maxay tahay? Nabad, midnimo, wadajir, unity in laga shaqeeyo. Taa waa midda mas-uuliyiintu ay waxa weye xilka u hayaan, waa midda ay nagu matalaan. Hadday marka unityga aysan ka shaqaynin Oo ururkii ONLF ee hubka iska dhigoo kaalee la yidhi ee heshiiska lagu galay aysan soo dhaweynin, gogol u fidinin, ka caawinin technically sidii ay doorasho u qabsan lahaayeen, ka caawinin sidii waxa weeye ay u ololeysan lahaayeen, aysan ka caawinin sidii bulshada la iskugu keeni lahaa, aysan ka caawinin in cidda khilaafka wadda la yidhaha war khilaaf baa waddaa xukuumaddu haddaysan dhihin ee danta waxaana dan ee qabsada aan la dhihin oo lagu garabsan, xukuumadda aysan ku garabsan, iyadaa awood leh oo ururada iyo waxa weeye xisbiyada iyo dadkan aan hadda xil haynin iyada dhaanta oo dhaqaala ku dhaanto, dhaqaalihii haysa. Haddii aysan garab istaagin, dee waxa weeye bulshadu way baaba'aysaa. Bulshada dowladda deegaanka Soomaaliduna dhowr iyo 20 sano, 30 sano bay dagaal iyo qac iyo qucun ku jireen. 30 iyo dhowr sano dheh yay dagaal ku jireen oo la baaba'ay oo la hoogay oo la ba'ay. Dagaal iyo rafaad hadda lama geli karo, kale lama geli karo. Marka nabaddaa dan waa xukuumaddu. Marka haddii la yidhahdo door intee leeg bay ku leedahay, doorka nabadayntay ku leedahay, doorka midayntay ku leedahay, doorka isku soo waxa weeye isku soo celinta bulshaday ku leedahay, doorka fududaynta inay ONLF isku imaato oo ay Jigjiga ku shirto oo ay hoggaan doorato bay ku leedahay. Waa sax. Marka bulshaday dan u tahay, bulshaday dan u tahay. Taasi horta waa midda. ONLF maxay isku haysaa? ONLF waxay isku haysaa war talada wixii aan lahayn bal intaad dhulka dhigtaan maadeeyow. Weliba dad qof kale oo eed leh ma jiro. Dadka halganka soo halgamay ama halganka ku jira ama ilaa iyo haddaba ONLF ka mid a labada garaba, waxaan duqa Maaday ahayn oo maanta anigu haddaan dhinac walba ka istaaga aan dhihi kara eed buu leeyahay ma jiro. Hadday ka tegi weydo inay mas-uuliyiinta kale ee caddaan iyo odayaashu ay ka gaabiyeen inay isku soo celiyaan oy gogol dhigaan oo khilaafkan ilaa 5 sano soo jiitamayeen la isku keeno oo waxa waxa weye laisku haysto waxa weye laga heshiiyo, taas bay ka gaabiyeen oo eed ay ku yeelanayaan. Laakiin hoggaanka ninka haya unbaa eedda iska leh, waa waxa weye Cabdiraxmaan Maadey wey. Ninkaas baa eedda iska leh, isagaa eedaysana ah. Xukunkii iyo wixii loo dhiibay buu intuu jaabka gashaday buu London lana dhex fadhiistay. Dadku ma London bay tegi karaan? Ma London baa loogu tegi karaa? Isagaa la rabaa inuu imaado, isagaa la rabaa. Inta ugu badan xubnaha ururka ONLF ee golaha dhexe waxay joogaan dalka gudihiisay joogaan. Dad socon kara oo access u leh inay meel walba tagaan xataa ma aha. Waa dadkii halgamaayaashaha ee dalka joogay ee waaqica iyo dhibaatada iyo duruufaha usoo adkaystay wey. Dadkaasaa la rabaa inuu talada kusoo celiyo oo uu yidhaahdo: "War maxaa dan inoo ah?" Haddii aysan xal u ahayn inuu isagu hayntiisa xal loo arkin, in la yidhahdo: "Maaday, kursiga iska dhig, iska dhib," asna haye uu yidhahdo u dhigo, oo wax walba ay kala qiimo badnaato halgankii lasoo maray, dhibaatadii lasoo maray, wixii lasoo yegyeelayey inaan la duminin. Cid uu wax ka dhegaysanaya iyo cid uu la fadhiisanaya ma jiro. Waa diiday, duurkuu la galay. Dee duurka hadduu la galay, dadku gudihii bay joogaan. Maxaa dhacay marka? Marxaladda maanta la marayo ee ururkii awoodda lahaa ee Geeska Afrika laga yaqaanay ee soo halgamayey ee hooyooyin badani ay u gablameen oo wiilasheeda ugu dhammaadeen, ee maanta waxaad aragta agoon inoo joogto, inuu intuu laba u kala jabo, qaybna duurka lagu joojiyey, qaybna waxaa weeye gudaha ay doorasho ku qabsatay iyay gaadh halkaasay maraysaa. Marka dani uguma jirto bulshada dictator iyo nin inuu banaanka wax la wareego, dani uguma jirto. Waa in horta taasi la ogaado. Cabdiraxmaan Maade aniga wax gaara nagama dhexeeyo, taasna iyadana ogaada, wax gaara nagama dhexeeyo. Waa adeerkay, waa in adeerkay, waa nin qiimo badan, waa aqoonyaha, waa halgamaa, laakiin taladii meel buu la galay aan la garanaynin. Taasina iyadana ha la ogsoonaado. Waxaa imaaday natiijada ka soo baxda doorashadan hadda lagu jiro. Sidee ayay xaalkeedu noqonayaa? Doorashadanse dowladda federaalku maxay bay aqoonsan doontaa? Lugse maba ku leedahayba oo iyadu dastuur ahaan iyo markii la fiiriyo lug ma ku leedahay guddiga doorashooyinka ee National Election Board ee of Ethiopia la yidhaahdo, magacooda loo soo gaabiya NEBE, ma ku leeyihiin door, ma ku yeelanayaan oo ayaga ma quseeya? Yes, ha. Gudaha Etoobiya doorasho walboo ka dhacda guddigaas baa u xil saaran, ama xisbi noqo ama urur siyaasadeed noqo ama waxa weye maamul noqo, doorasho walba oo ka dhacda oo gudaha Etoobiya ka dhacda guddigaabaa u xil saaran. Waxay ugu xil saaran yihiin inay aqoonsadaan iyo inaysan aqoonsanin xisbigan. Marka haddii hadda waxa weeye ururka ONLF golaha dhexe ee ay doorteen guddoomiyihiina maanta si waxa weeye degan oo amniga ay uu soo baxo guddoomiye ku-xigeen oo loo doorto, guddigaas baa ku dhawaaqaya, way ansixinayaan. Waxay leeyihiin doorashada ururka ONLF ee ka dhacday magaalada Jigjiga lagu soo doortay xubnaha fulan fulan Ururku waa aqoonsaday, kaas baana ONLF loo aqoonsan yahay baa la dhihi. Haddii la aqoonsado marka garabkan maqan maxay noqonayaan? Urur argagixisay noqonayaan. Urur argagixiso oo waxa weeye banaanka ku maqan bay noqonayaan. Wax kaloo loo aqoonsana Etoobiya wax kale ma taqaano. Urur mucaarad la yidhahdo banaanta taagan lama yaqaano Etoobiya, lagama yaqaano. Waxaa haddaad gudaha joogto urur siyaasadeed la garanayaa tahay oo aadan qori wadanin oo waxa weeye aad sifa waddo oo sax oo iyadoo ay garanayaan aada soo marto. Haddaad banaanka ka qalqalido, wareegto, orodood, hanjabtood, waxay soo tiraahdo dagaal baan qaadaynaa, dagaal baan gelaynaa, intaasoo kun oo askari baa noo diyaarsan aad tiraahdo, urur argagixisaa tahay. Sida argagixisada lagula dagaalamaya, adiga argagixisada isku si baa laynala dagaalamaya. Marka halis weyn bay ku noqonaysaa garabka maqan ee guddoomiye Maadey uu hogaaminayo ama halgamaa Maadey iyo ninka la yidhahdo Cadaani ay hogaaminayaan. Rag miisaan culus baa maqan, lama diidana. Waa rag halgamayaala, waa rag odayaala, waa rag waxa weeye soo halgamay weye, waa rag aqoon-yahana. Laakiin ku darsada, laakiin baa meesha ku jirta. Taladii baa lala goostay oo jaabka la gashaday. Taladoo la goostana waa midda inta badan dunidaba ay ku burburta weeye. Meeqa waddan baa kusoo burburtay taladoo la maroorsado oo waxa weeye waxbeerta qofka dadkii qusaysay laga siin waayo? Meeqa waddan baa ku burburay? Waad garan kartaan. Urur muxuu joogaa marka? Xaggee joogaa urur? Dowlad dhan baa ku burburta oo dal oo dhan oo dhowr boqol oo kun oo askari leh oo kaabayaasheeda dhaqaaliya wax walba waxa weeye infrastructuradooda wax walba u fadhiyo yaa burburay. Urur muxuu yahay marka? Urur waxba maaha, urur waxba waad fahmi kartaan baan u malaynayaa. Dadka waxa weye adduunyada ka warhaya waa garan karaan inta waddana ku burburta. Marka taasi marka waa middaa. Ururkan qeybta maqan argagixiso maqan bay noqonayaan. Qeybta joogtana NEBE baa ansixinayso, waa lagu dhawaaqay sidii waagii hore Maaday markii la doortay ururka ay waxa weeye boardka u ansixiyeen ee ay ugu dhawaaqeen, ay dheheen waan aqoonsanahay, ayaa kuwana waan aqoonsanahay ay dhahay. Hadday dhahaan marna waa u dhamaatay. Kuwa kale ee maqan oo nalif wax la yidhaahdo oo banaan ku maqan ma jirtay noqonaysaa. Waa niman mucaarad oo meelaha iska wareegaya la dhihi. Marka taasina iyadana waa taa. Shacabka deegaanka maxaa dan u ah? Horeyna waan idiin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Shacabka deegaanka Soomaalida nabad baa dan u ah, midnibaa dan u ah, wadajir baa dan u ah, unity inay laga shaqeeyaa dan u ah. Way tabar yar yihiin, muddo badan baa lagu soo dagaalamayey. Dowlad Etoobiya oo awood badan iyo urur shacabkiisi wataa dagaalamayey, kor dagaalankii effect badan baa gaadhay. Maanta uma baahna dagaal kale in la geliyo oo aan ahayn inay iyagu xuduudahooda ilaashadaan, amnigooda ilaashadaan, laamahooda amniga ay garab istaagaan. Waxaan ahayn oo maanta loo baahan yahay ma jiro. Ciddii xil u baahan waddada ay ku helaysa iyadaa garanaysa, ha soo marto. Wadda aan qori ahayn ha u soo marto. Hub wadda aan qori ahayn ha soo marto oo qoriga aan la qaadanayn. Laakiin waddo qori ah cidna laga yeeli maayo. Shacabka deegaankuna ma ogolaan, tabarna maanta uma hayaan, tabar uma hayaan. 7dii sane lasoo dhaafay bay ka nasteen quc iyo qac iyo quc iyo qac ay ka nasteen oo amni iyo xasilooni siyaasadeed ay heleen. Marka ma doonayno in mar kale lagu celiyo dhibaatadii laga soo baxay ee dhiiggu uu qubanayey, ee gabdhuhu ay waxa weye hogeysanayeen, ee waxa weeye falaadxumada iyo dhibaatada lagu sameynayay, inay mar kale loo noqdo dooni mayno. Marka amniga ha laga shaqeeyo, nabadgelyada, midnimada, wadajirka shacabka, taasaa dan u ah, taasaa dan u ah. Taa ha lagala shaqeeyo cidda ay qusaysay hadda gacanta ku haysa.